Mogtahay haddii hurdadaada ay ka yar tahay 7 ilaa 8 saac oo xiriir ah xilliga habeenkii in dhibaatooyinkaa soo socdaa ka dhexli karto? Kow, qofka maalintii inuu dareemo daal ama tabardarri fara badan ama energy la-aan iyo wax lamid ah. Labo, qofka in concentrationkiisa iyo focuskiisa uu lumo, oo aan ula jeedo qofka in ay ku adkaato shay inuu diiradda saaro, sida wax aqriska, shaqada, dhageysiga iyo wax lamid ah, oo qofka maskaxda ka dareemo culays fara badan. Saddex, qofka dabeecadiisa inay isbedesho oo xanaaq fara badan ama walwal iyo niyadjab iyo wax lamid oo dareemo, ama deeqad iyo wax lamid oo maalintii dareemo. Afar, in maalintii qofku uu ku dhex hurdo, sida goobaha waxbarashada, shaqada, yacni inuu ku dhex lulmoodo ama ku dhex hurday wax lamid ah. Shan, qofka inuu isku arko madax xanuun fara badan, murqo xanuun. Ugu dambeyn, arrinkan haddii uusan iska sixin oo hurdada iska hagaajinin, waxay arrinkan xitaa saameysaa, sida hortiin aad ka arkaysaan, nidaamka difaaca ee jirka, oo qofka difaaca jirkiisa ayaa hoos u dhaco haddii hurdadiisa ay qalqalsan tahay ama yartahay. Marka si uga hortagta xaaladahan, fadlan ku dadaal inaa hagaajiso hurdadaada oo xilli hore habeenka aad jiifato, xilli horena aad kasoo kacdo, 7 saac ilaa 8 saac xiriirna aa hurdo. Asalaamu calaykum.